Maalinta uu Injineer Faysal Cali Xuseen madaxweyne noqdo. Maanta waxaa ogtihiin Somaliland inay qaarka dambe kala soo jeedo bohoshii Muuse Biixi ku riday. Somaliland inay kala dooratay qarannimadii iyo reerihii. 2017-kii, 13-kii Noofembar ayaa madaxweyne laga dhigay Muuse Biixi. Maalintaasoo ay Somaliland ku dhacday godkii iyo booraantii ugu dheerayd. In Muuse Biixi uu Somaliland ku soo fasaxay garaado Soomaaliya ah oo calankii buluugahaa sita, na ag mara oo xabadda nagu soo rida. Waxaa og tihiin in ciidankii qaranka ee Somaliland 33-ka sannadood dhisaysay ee laga ilaaliyey reeraha, ee laga ilaaliyey qabyaaladda, ee laga ilaaliyey kuliyad xumada, ee dalkeenna daafacayay 33 sannadood, inuu maanta keenay bartii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal kaga dhintay. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya inay caawa soo camirtaan xafladdan ballaadhan aynu isugu nimaadnay si aynu mar kale u garab istaagno musharaxeena madaxweynenimo, guddoomiye madaxweyne Faysal Cali Xuseen. Waxaa ogsoon tihiin 2017-kii Somaliland inay kala dooratay qarannimadii iyo reerihii. Waxaa ogeydeen in Muuse Biixi reeraha Somaliland ay gacanta isku saareen si ay madaxweyne uga dhigaan. Ilaahay baa qorayoo way dhacday. 2017-kii, 13-kii Noofembar ayaa madaxweyne laga dhigay Muuse Biixi. Maalintaasoo ay Somaliland ku dhacday godkii iyo booraantii ugu dheerayd. Maanta waxaa og tihiin Somaliland inay qaarka dambe kala soo jeedo bohoshii Muuse Biixi ku riday. Waxaa og tihiin in Muuse Biixi uu Somaliland ku soo fasaxay garaado Soomaaliya ah oo calankii buluugahaa sita, inuu ku soo fasaxay ciidamo Soomaaliya ah oo qoryahoodii iyo hubkoodii iyo dabaaboodkoodii wata, inuu ku yidhahay gobol ka mida gobollada Somaliland iskugu kaalaya, annagiyo wasiiradayduna kudheelkaasaanu ku jiraynaa, na ag mara oo xabadda nagu soo rida, hadhowna waan idinka yaaci doonaa. Inuu saa yidhi waa wada ogtihiin. Waxaa og tihiin in ciidankii qaranka ee Somaliland 33-ka sannadood dhisaysay ee laga ilaaliyey reeraha, ee laga ilaaliyey qabyaaladda, ee laga ilaaliyey kuliyad xumada, ee dalkeenna daafacayay 33 sannadood, inuu maanta keenay bartii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal kaga dhintay. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal maalintii uu dhintay ciidankeenna qaranku waxay joogeen magaalada Oog oo ay tageen sanadkii 1988-kii. Kadib 25 sannadood kadib wuxuu ku soo celiyey meeshii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal kaga dhintay ayuu maanta Somaliland keenay. Waxaa og tihiin inuu beelihii reer Somaliland isku diray, uu beel walba gaarkeeda u saaray, uu qaarna yidhi oday baan idiin ahay, qaarna uu yidhi waxa weeyaan kuwii laga badiyey ama kuwii laga guulaystay baa tihiin. Waxaa og tihiin xuduuddii Somaliland inuu soo koobay oo uu ku soo ururiyey inta yare beesha dhexe ay degto, oo uu maanta halkaa iskugu keenay, welina uu wado wixii uu Somaliland ku jebiyey. Somaliland xadkeedu waa Ceelaanyo iyo Yoocada oo Garoowe u jirta 25 kilomitir. Waxaynu gaadhi doonnaa insha Allahu maalinta uu Injineer Faysal Cali Xuseen madaxweyne noqdo. Maalintaasaynu insha Allahu tegi doonnaa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.